Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi, waxaan ku eegaynaa gudaha dalka Soomaaliya. Dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay arrimo uusan gaarin dalka Soomaaliya ayuu taagan yahay caawa. Dooda ku saabsan dastuurka ayaa ah midda ugu xooggan. Waxaa laysku hayaa siyaasad, qabaa'il iyo sidoo kale qodobo kaloo ku saabsan meelmarinta qodobada lasoo aqriyey, berrina la doonayo in la saxiixo guud ahaanba. Berri waa Arbaco, qorshuhuna waa in fadhiga baarlamaanka uu qabsoomo, laguna dhawaaqay in la dhammaystiro dastuurka kumeelgaarka ah, lagana saaray kumeelgaarnimada guud ahaanba. Puntland xildhibaanada ka soo jeeda garabna waxay ku sugan yihiin Garowe, garabna waxay ku sugan yihiin Muqdisho, iyagoo diidan ka qaybgalka dastuurka. In kooban ayaa jirta oo dastuurka qaybka, laakiin majority-gu waa ka soo horjeeda. Madaxweynaha Soomaaliya tarab tarab ayuu u qaabilay xildhibaanada, iyagoo qabiil qabiil markaasi u abaabulan. Xildhibaanada Digil iyo Milifle xubno ka socda dhinacyada kale ayuu la kulmay, wuxuuna u sheegay dooda iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Maxaa lagu bedela haddaba qodobada laysku hayo? Waxaan rabaa marka hore inaan eego qodobo kooban oo ku saabsan qodobadii la bedelay iyo qodobada lagu bedela, farqiga u dhexeeya. Hubaal isbedel weyn ayaa dhacay oo ku saabsan dastuurka. Aan dul istaago ilaa 10 qodob, aan idhaahdo ilaa iyo sidoo kale 14 qodob oo ku saabsan dastuurka cusub, qodobada lagu soo kordhiyey. Waxaan dhihi karnaa haddii isbarbardhig lagu sameeyo marka hore, kan maanta ayaa faa'iido badan haddii la oga dhinac walba. Waa xaqiiq, siyaasad waa gooni, qodobada laysku hayana waa gooni. Adoon jawaab bixin marka ila soco intaan qodobada dul istaagayo.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa dastuurka hadda lagu qoray madaxweynaha jamhuuriyadda inay dooranayaan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, weliba xildhibaanada waxaa dooranaya shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Ra-iisul wasaaraha waxaa magacaabaya madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaana xilka ka qaadaya baarlamaanka Soomaaliya oo kaliya. Madaxweynuhu awood uma lahan. Waa isla qodobkii hore. Qofka laba jeer ayuu madaxweyne noqon karaa. Waa qodob mudan in la dhiirigeliyo, xaqiiq weeyaan. Sababta saas walaa maxay tahay? In hogaamiye laba jeer soo tartamay mar saddexaad uu xukunka sii raadiyo Soomaaliya faa'iido uma lahan. Sababtay tahay, haddii aan la helin qodob xadidaya awoodda madaxweynaha inta u tartami kara doorashada, waa halis. Tusaale, Xasan hadda laba jeer uu guulaystay, mar saddexaad ma tartami karo dastuurka sida ku qoran hadda, inkastoo madaxweynuhu hore ugu dhawaaqay in dastuurkaas ay ku dhaqmaysa dowladda soo socotoo kale, dibna aan loo ogeyn wixii hore. Qodob kale waxa uu xadidaya da'da qofka noqonaya madaxweynaha, 40 ayaa ugu yar. 40 qof ka yar ma noqon karo madaxweyne. Qodobkana wuxuu leeyahay madaxweynuhu waa inuu yahay Soomaali iska dhal ah, micnaha hooyadiis iyo aabbihiis waa inay Soomaali yihiin. Nin hooyadiis ajaaniibta dalka madaxweyne kama noqon karo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba waa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaa ka mamnuuc ah inay yeeshaan jinsiyad labaad. Waa inay celiyaan haddii ay haystaan jinsiyad dal kale. Waxaad la socotaan hogaamiyaasha hadda inay ajaanib wada yihiin, baasaboorro dalal kala duwan ay wataan. Taasina waa qodob mudan in la dhiirigeliyo. Qodobkan wuxuu leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ma noqon karo qof leh xaas ajaaniiba, naag waddan kale u dhalatay nin markaasi qaba abay u dhaxday, ma noqon karo, xilna ma qaban karo. Qodobkan wuxuu leeyahay maqaamka Muqdisho wuxuu noqonayaa gobol caasimada. Dadka caasimadda degan ayaana dooranaya golaha deegaanka, oo dooranaya guddoomiyaha degmooyinka, oo dooranaya golaha caasimadda, oo iyaguna dooranaya duqa magaalada. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay gobolkaas usoo magacaabaysaa mas-uul sare Oo maamulaya amniga iyo siyaasadda Muqdisho, halka duqa shacabka ay dooranayaan uu noqon doono mid markaasi mas-uul ka noqonaya heer maamul oo kaliya. Haddii uu xildhibaanka wasiir uu noqdo, wuxuu luminaya kursigiisa xildhibaannimada. Yacni qof xildhibaana ma noqon karo wasiir guud ahaanba. Waa qodob kaloo muhiim. Waxaad la socotaan hadda madaxweynuhu markii uu ka baqayo xildhibaanada in laba marka loo qaybiyo golaha wasiirada qayb laga keeno baarlamaanka, ama saddex marka loo qaybiyo laba qayb laga keeno baarlamaanka golaha xukuumadda, isagoo baqdin ka qaba baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkana waa qodob mudan in la dhiirigeliyo. Haddii xildhibaan uu wasiir noqdo, kursigaas duuduub ayuu u markaasi luminaya. Qofka kursigaasi bedelayana waxaa la waafajinaya xeerka doorashada. Da'da qaangaarnimada diiniga ah waa 15 ama 15 sano. Da'da qaangaarnimada mas-uuliyadda waa 18 sano. Muddaxileedka rasmiga dowladda waa 5 sano. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo labada guddoomiye baarlamaan waa inay hantidooda guurtada iyo maguurtada ah u gudbiyaan hanti dhowrka guud ee qaranka guusha doorashada ama magacaabista kadib. Da'da xildhibaanku ugu yaraan waa 25 sano, wasiirkana waxaa ugu yar 30 sano guud ahaanba. Dastuurkan haddii xildhibaanadu u codeen berri marka waa dhaqan gelaya, doodii kama taagna. Weliba madaxweynuhu hore ka saxiixaya. Adiga marka maxaa kaaga baxa qodobada hadda? Ma ku aragta qodob caqabada? Waa su-aal la isweydiinayo. Taasi waa qodob. Waxaa jira qodobo kale oo muhiima oo la bedelay, sida awoodaha iyo sidoo kale awood qaybsiga iyo qodobo kale, laakiin muuqaal kalean ka samayn doonaa. Dhanka kale aynu eegna marka, yaa diidan dastuurka? Marka laga soo tago arrimaha siyaasadda iyo siyaasiyiinta xildoonka ah iyo kuwa diidan dastuurkan, marka la eego dooday kama taagna mucaarad inay yihiin, laakiin isbarbardhig marka lagu sameeyo, waxna waa wax masiiriya oo mustaqbalkaada taabanaya, waxna waa wax maanta iyo berri. Su-aashu marka waxay tahay, haddii dastuurka loo dhammaa waayo, majority-ga baarlamaankan uu buuxsami waayo, maxsee laga yeelaya? Saad la socotaan, jajuub ayaa jira. Ku dhowaad 30 xildhibaan oo ka soo jeeda Puntland ayaa ku xayira garoonka Aadan Cadde oo halkaasi ku sugan. Maanta waxaa warbaahinta la hadlay inta badan golaha mustaqbalka mucaaradka. Waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan dhammaantoodba. Sababtan waxay ku sheegeen inaysan aqbalsanayn habraaca uu soo maray, sifaha loo adeegsaday iyo isbeddelkiisaba. Berri marka waa Arbaco. Xalku wuxuu u muuqanayaa in gacanka hadal uu dhici karo. Guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, xukuumadda, dhammaantood waxay sameeyeen dhaqdhaqaaq. Xitaa waxaa laga sheegay qaar ka mid a golaha wasiiradu inay diidan yihiin. Tusaale, qodobka dhigaya in xildhibaan uusan wasiir noqon karin waa qodob weyn. Dastuurkana haddii la ansixiyo oo la saxiixo waa dhaqangal, sidaasuu waajib ku yahay dowladda. Marka waxaa laleeyahay qorshe kale ayay wadaa ku saabsan in marka dastuurkaasi la dhammaystiro la kala diro xukuumadda oo lasoo dhisa xukuumad cusub oo la waafajinayo dastuurka hadda. Guddoomiyaha baarlamaanka inuu ku dhawaaqo sanad muddo kororsi oo ku saabsan dastuurka in lagu jidaynayo, dabcan uu dhigayo mandate-ka dowladdu inuu yahay 5 sano oo xiriir ah. Maalinta berri waxaa lagu wadaa in fadhiga baarlamaanka la tago. Haddii kooramku buuxsamo labada aqal ee baarlamaanka, waxaa qorshuhu uu yahay in la saxiixo si gacantaag, isla madaxweynuhu inuu qalinka ku duugay isla berri, kuna dhawaaqo in la dhammaystiro dastuurkii qabyada, meesha laga saaray qodobadii qabyada laguna bedelo qodobo dhammaystiran. Waa dood muhiima. Taasi waa qodob. Dib waa loo furi karaa oo xadiis ma aha ama kitaab Qur-aan ma aha. Taasina waa mid markaasi lagu yaqaano dastuurada caadiga. Puntland iyo Jubbaland waxay soo saareen warmurtiyeed wada jira. Aan idhahdo, Puntland waxay soo saartay warmurtiyeed kadib shir ka dhaca magaalada Garowe. Madaxweyne Deni ayaa shirkaasi guddoominayay. Waxaa ka qayb galay xildhibaanada labada aqal iyo xubno markaasi ka tirsan golaha Puntland. Qodobada ka soo baxay waa inaysan qayb ka ahayn, inay ka soo horjeedaan, inay qaadaceen guud ahaanba. Ninkan waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, laguna xanto inuu yahay ninka sameeye dastuurka hadda xilligii dowladda Shariif ee kumeel gaar. Muuqaalkan daawo.
Waan diidnay annagu, lagu ansixin maayo, tuuga weeye, waa kay sidiisi hore weeye, sidiisu ansax ku yahay hore. Wixii laga taabtayo waa tuugo, waa road map, maxaa la ohan jiray, highway robbery baa la yidhahdaa. Adduunku ha ogaado, Intaasaan sheegaya. Anaa ka mida dadkii markaa ka mid ahaa dadkii saxiixay oo ka shaqeeyey. Anaa gacanta u horeysa taagaya. Ma jirto waxa laga bedeli karaa, ma jirto ilaan loo dhammayn, ma jirto. Tuuga weeye. Waa kay, waa dhamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaanka.
Soomaaliya, asaaskii dowladnimada Soomaaliya oo ka soo bilaabatay dastuurkaas 2000 iyo shirkii Jabuuti waagi 25-ka sano loogu dabaaldegayey, 20 sano ama 25 loogu dabaaldegayey, shirkii Carta guddigii lagu aasaasay oo la ohan jiray International Independent Constitutional Commission oo 4.5 waa dadka loo qaybsay lagu sameeyey, oo ay la shaqaynayaan kuwa la yihahda Committee of Experts, oo markii u dameeyey draftkiisii loo qaybiyey lixdii saxiixayaasha ahaa, saddexdii dowladda Xamar ahaa, annaga iyo Galmudug iyo Sunna wa Jamaaca, oo aan ka soo dabaaldegnay, la isugu yimi hoteelkii African Union oo Nairobi, waxaan leeyahay Addis Ababa, oo ay yimaadeen international community iyo lawyero caalamiya oo ay kala wateen ay yimaadeen oo eegaya. Annaga iyo saxiixayaashii road mapka waxaanu ahayn annagu wixii markii laysu diray guddiyo ka kala socda road mapkii baa dastuurkaas markii hore muxuu ahay ay soo diyaariyeen guddigaas Independent Constitutional Commissionka oo loo qeybshay road mapyadii dadkii saxiixay fikradooda kusoo darsadeen, oo markaas committee experts iyo committee ka socda sideed lixdii meelood oo loo baxshay facilitating committee waxay isku khilaafeen in anagu markaas aan deadlocka jebino. Xabad deadlocka looma baahan inaan jebino. Waxay isku soo raaceen baa la daabacay. Waxaa lagu heshiiyey Xamar in la tago, Xamar in la tago. Dastuurka way ku qoran tahay in lagu saxeexay Xamar. International community waxay yidhahdeen waa milestone Soomaaliya ay lugta saartay inay sheegato inay dastuur yeelato. Waxaana lagu soo heshiiyey markii shirka Gaalkacyo la isugu yimi, Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf tacsidiisii, Mahiga yimi markaa secretary general ahaa, ay yimaadeen roadmap signatories ay yimaadeen. Waxaa lagu heshiiyey 825 communitooyinka Soomaaliya oo dhan laga soo xushay oo aan dowladnimo shaqa ku lahayn, dadku soo doorsaday, in dastuurka soo socda ay iyagu ansixiyaan. Marka dastuurkii marka technical ka soo dhammaaday iyo saxiixayaashii, Nairobi baa la isugu yimi June. Waxaa la rabay Xamar in lagu dhigo. International waxay inaan joognaan rabnaa. Cid maqan ma jirin. Safaaradihii adduunka o dhan iyo inta hay-adooda inagu aan ku jirno, IGAD ka bilow, African Union ku dar, Arab League ku dar, maxaan ku idhahdaa, Islamic Conference ku dar, European Union, dowladahooda gaargaarka wax u bixin jiray, Maraykanka, cid maqan ma jirin maalintaas. Waxaa la yidhi marka halkaa ha lagu saxiixo lixdii signatories. Lixdayadii baa saxiixnay. Anaa ugu horeeyey oo Sheekh Shariif intaan dhinac ka xigsaday baan anigu saxiixay. Markaas Shariifka u dhibay, saxiixan waa saxiixay. Markaasaa la daabacay, waana loo qeybshay. Shirweynihii baa la keenay Augusto 1-deedii 825-tii. Iyagu wax bedel kuma lahayn. Waa loo akhriyey, yes iyo no, waa la pass gareeyey. Sideedii waxaa lagu doortay, 10-kii waxaa lagu doortay September ba waxaa lagu doortay Xasan Sheekh baa lagu doortay. Waxaa aan xoogaa ka xunnahay qodobyo xoogaa ayaa baa jiray oo wax lagu dardaray oo aan ka qaylqaylin jiray. Marka hadda halka inaan ka furo ma rabo. Wixii sidii lagu daabacay oo ahaa oo saa loo qaatay oo haddaad ogtihiin, kii saxiixna waa yaalla, kii kalena waa yaalla, oo lagu shaqaynayo 4 sano sanadba intaasoo madaxweyne lagu doortay baa maanta meesha yaalla. Sida looga bedelayana waa wax la yaqaan. Komitiyaal buu leeyahay ka kala kooban labada baarlamaan oo midnaha uu yahay iyo dad experts oo dowladdu ay keentay, iyo labada baarlamaan komitiyaal oo ka socda dowlad maamuladii ka socda, iyagoo kala dhindhiman oo qaarkood ay ka maqan yihiin, in lagu shushubtayna la geeyey meesha baasi aan anigu aan hadda aanan tafsiil aanan ka hayn badan, laakiin dadkoo dhan og yahay oo idinka dadkiina joogay aad wada joogtaan, oo sidii la rabay wax loo bedelo baa waxaa la geeyey labada aqal oo la isku daray. Markaasaa faragelin lagu sameeyey. Waa tii intaa laga hadlaayey, waa tii intaa lalahaa waxaa marba la ansixinayey quorum aan dhammayn, waxaa intaa lalahaa musuq maasuq baa ku jira, waxaa intaa lalahaa maxaa gacanta lagala hadlaayo, gacanka hadal baa Soomaalidu wax ku kala qaadataa, waxaa intaa lalahaa mucaarad baa qaylinaya. Intaas baa la soo maray. Ugu dambayntii dadkii maaragtay mucaaradka ku ahaa systemkaas inuu qaldan yahay iyo labada maamul goboleedyadoo labada daraf xigaay markay diideen, dad yaroo dowladda ku jira ay ku hareen iyo halaal qof oo maarata iyaguna meesha ka soo bixi kari waayo hadda, laakiin beridoodii joogto ina maanta halkaa ku xiran tahay.
Ayaa marka waxaa la rabaa daynaan annagu ka mid ahayn, waxaa la rabaa in tuugada lagu ansixiyo inaan diidno. Waan diidnay annagu, lagu ansixin maayo. Sidiisi hore weeye, sidiisu ansax ku yaha hore. Wixii laga taabtayo waa tuugo, waa road map, maxaa la ohan jiray, highway robbery baa la yidhahdaa. Adduunku ha ogaado. Intaasaan sheegaya. Anaa ka mid a dadkii markaa ka mid ahaa dadkii saxiixay oo ka shaqeeyey, anaa gacanta u horeysa taagaya. Ma jirto waxa laga bedeli karaa, ma jirto ilaan loo dhammayn, ma jirto. Tuuga weeye, waa kay, waa dhammayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuqaalkaas waa Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, isagoo ku sugan Garowe, shirkana ka qayb galay ayuu qabaa doodaas. Maanta waxaa shir jaraa'id qabtay golaha mustaqbalka xubno ka mid Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiqaadir Cosoble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doortay Puntland ayaa ka hadlay gudaha Muqdisho. Rooble muuqaalkiisa daawo.
Sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Saaxiibaday xildhibaanada labada aqal ee maanta halkan aan ku soo booqannay, marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa wax laga xumaado inaan annagoo madal ah ku soo booqanno xildhibaano loo diiday degaan doorashadoodii, xildhibaano loo diiday inay dadkii matalayaan la soo tashtaan, xildhibaano loo diiday inay fikirkooda xorta ah ay dhiibtaan. Runtii waa ayaan darro iyo mas-uuliyad darro madaxda dowladda ay ku dhaqmayso Soomaaliya maanta ku soo korortay. Saaxiibadii ayaa sheegay hadalkii nuxurkiisii. Waxaan rabaa in yaroo kooban inaan ku daro. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dowladdii kaa horreysay burburkeedii wuxuu ka bilowday muwaadin Soomaaliyeed oo laga soo celiyey Doolow. Burburkeedii intaasuu ku bilowday. Adigoo taas og, shalayna ka soo dacwoonayay, gaar ahaanna adiga shaksiyana aad igaaga soo dacwoonaysay waxyaabaha socda darteed, inaad isla adigii maanta aad ku dhaqantid dad xildhibaano ah oo sharaf leh oo u socda degaan doorashadoodii in laga soo celiyo meel in ka yar 5 minid u jirto degaan doorashadoodii ee Garoowe laga soo celiyo, halisna la geliyo nafsadoodii, halis la geliyo diyaaraddii, halis la geliyo dadka deegaankaas. Runtii waa ayaan darro. Madaxweynow, waxaan ku leeyahay ka waantow. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waxay kugu xantaan in wixii aad ku dhegtid iyadoo raalli laga ahayn aad wakhti dambe dhulka dhigtid. Madaxweynow, geedkii orod lagu koro orodaa looga soo degaa. Dastuurkan waad og tahay meeshuu ka bilowday iyo meeshuu u socday iyo sidaad u dhoodhoobatay, ma soconayso, berri meel cidlaa uga tegaysaa. Fadlan caqliga ha shaqeeyo, fadlan maskaxda ha shaqayso. Bil Rabadaan ayaa lagu jiraa. Maanta inaan halkan soo istaagno waa kuu ayaan darro oo aan kugu eedayno wax aad shalay diidaysay. Madaxweynow, shacabka Soomaaliyeed labadii bilood ugu dambeysay waxa ay ku jiraan abaaro ba'an. Weli idaacadda kamaana arag, weli meediyaha kamaanan arag adigoo ka hadlayo in loo gurmado shacabkaas Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha. Runtii waa ayaan darro inaad kursi aad wakhtigiisa soo qaadato maanta ay ka hartay 70 maalmood inaad dhibkan u maraysid. Waxaad dhigi doontid waad wada ognahay. Madaxweynow, wakhti ha ku dhuminin, xoola ha ku dhuminin, soo noqo. Waa ka xunnahay waxaad samaynaysid. Haddii lagu qaban karo ha aan ku qabanno, jooji waxa ku dhaqmaysid. Xildhibaanadaana u fasax, cudurdaarna ka soo bixi, raaligelinna u raaci inay ku noqdaan degaan doorashadoodii. Wabilaahi towfiiq. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Labada xaaladood ee taagan oo ugu horreysa abaaraha ha layska gurmado. Midda siyaasadda oo Xasan Sheekh maantay abaabulayo dalka uu rabo inuu qar kaga tuurana ha laga hortaga ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Dalkan wuu naga wada dhexeeyaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Muuqaalkaas waa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aan idhaahdo Maxamed Xuseen Rooble weeyaan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Puntland, ayaa isaguna hadlay markii xildhibaanada laga soo celiyey garoonka diyaaradaha oo loo diiday inay tagaan.
Xildhibaanada sharafta leh ee shalay iyo maantaba meeshaan ku xayiray iyo dhammaan dadka usoo gurmaday, bahda saxaafadda, dadka naga dhegaysanaya warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afur wanaagsan. Ilaaha mahadle maalintaan noogu dhameeya nabad, maalin barakaysan waaye.
Sida walaalkii Cabdiraxmaan oo sheegay, meeshaan waxaan ugu nimiday walaalaheen wiilal iyo gabdho xildhibaano ah oo shalay laga soo celiyey ayagoo u socda deegaan doorashadoodii, oo weliba khatar amni galay, diyaaradiioo degitaan ah ee laga soo celiyey aan la hubin inay haysato shidaal ku filan ee laga soo celiyey. Sidaasoo kale ay saaraayeen dadweyne fara badan oo ay ka mid yihiin dad cumro usoo diyaar garoobay, dad wakhti dheer ka maqnaay dalka oo rabay inay ka cumraystaan Soomaaliya. Runtii fal ka dhacay fal mas-uuliyad darraa ayuu ahay. Waa cambaaraynaynaa, wax aad iyo aad u xun ay ahaayeen, wax caqliga bani aadamka ka baxsan ayay ahaaday. Falalkan diyaaradahuna waa soo laalaabteen bishaan hadda bilaabatay iyo tii ka horreysaba. Runtii waxaan leenahay arrintaas waa arrin dhaawac weyn ku ah dowladnimada iyo kasoo kabashada dhibaatooyinka ka dhaca dalka. Intaas kadib, ujeeddadeenna sida Cabdiraxmaan sheega waxay ahayd inaan u muujino walaalaheen garab istaag iyo in lagu xadgudbay xuquuqdoodii. Waa dad mas-uuliyiina deegaana looga soo doortay, xildhibaano ah, waa dadkii laga rabay sharciga inay sameeyaan oo runtii muhiimka u ahay dowladnimada. Waxay matalayaan hay-addii ugu weyneed ee dalka oo sharci dejinta. Marka in lagula dhaqmo sidaasoo kale waxay tusaysaa dadka caadiga in macnaha inaysan macno u lahayn laftigooda. Taas markaan kasoo gudbo, sida Cabdiraxmaan ba sheegay, sharci laguma dhaliyo jujuub. Sharci waa qanaaco, waa heshiis bulsho, wuxuu u baahan yahay kalsooni, wuxuu u baahan yahay process la wada yaqaano. Berihii lasoo dhaafay nidaamka hadda jira wuxuu iska sameynaysanayay isagoon fiirin maxay ahaato habraacyada iyo kooramkii iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaabihii loo baahnaa in la xaqiijiyo, iyadoon la xaqiijinayna shirarka iska qabsan jireen. Marka waxaa la qaatay awalba wax fiican kama shaqaynayne inay dadka badbaadiyaan oo aysan dhibaatayna fiicnaad. Runtii mararka qaar dunuubtu waa kala weynta. Qofku hadduu waxalaynaayo, ugu yaraan waxyaabaha kale oo dhibaatada wax kasii dhibaato badan inuusan sameynaa fiican. Marka awalan kooram la isweydiinaynin, habraac la isweydiinaynin, marka waxay ahayd walba beentooda inay iska sheegtaan. Maanta waxay kusoo dareen inay dad celiyaan. Marka maxaa soo kordhaya? Xildhibaanada halkaanay fadhiyaan, horena waa loogu diiday inay galaan baarlamaanka aragtidooda siyaasiga darteeda, haddana waxaa laga celiyey guryahoodii. Arrintaas marka arrin u shaqaynaysa dowladnimada ma aha. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladda dhammaan, awoodda laydiin siiyo dalka inaad ku maamushiin xaq uma lihdiina dadka inaad ku dhibtiin oo sharciga ku jebisiin oo waxaad doontiin inaad ku samaysiin. Dadka Soomaaliyeed waxay la socdaan dastuurkan sida hadda looga shaqaynayo iyo dadka la jujuubayo iyo kuwa ballanqaadyada beenta loo fidinayo, intaba waa la ogyahay. Dastuur wuxuu ku yimaadaa qanaaco, maxaa yeele qofka dastuurka sameynaya waa inuu ku qanacsan yahay waxa socda inay yihiin maslaxadiisa iyo maslaxada ummadda. Marka bilow waayo kulankan, kulamo kale ayaa xigi doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leenahay xildhibaanada dulman ee loo diiday inay baarlamaanka tagaan, guryahooda inay aadaan loo diiday, ha la taageero. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Muuqaaladaasina waa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyaguna ka hadlay xildhibaanada garoonka laga celiyey, sidoo kale xaaladda dalka. Si guud markaan u eegna, daawadayaal, waxaa socda dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa. Berri ayaa natiijada la ogaa doonaa meesha markaasi ay aadi doonto. Fadhiga baarlamaanka ayaa isha lagu hayaa. Dhaqaalihii ugu xoogganaa in caawa la qaybay ayuu qorshuhu yahay. Madaxweynuhu wuxuu qaabilay xildhibaano tarab taraba oo qabiil qabiil u socda. Sambaatiya ayaa laga diyaarsaday, meelaha qaar xilal ayaa lagu bixiyey. Warar kala duwan ayaa xaqiijinaya in wir iyo wir ay taagan tahay iminka. Almuhiim, waan soo eegi doonaa waxay soo kordhay. Nala jooga.